Iyo markii dambena naswaalo waa doorka iyagii iyo dhagax baana tuuray. Imika waxaan lagu leeyahay buurta annaga lahay. Reer walba hadduu imika buur buu leeyahay, bannaan buu leeyahay, meeshiisa tago ma ciidanka u yimaada uu leeyahay annagaa ilaaha ka warran. Haddii imika sheekhna xidho buurahana galo, reer walba buurtiisa tago, yidhaa anigana halkan baan leeyahay. Bal imika sharciga halkan laga soo farsanaya, xukuumad baan ahay baan leeyahay, af baan difaacay, wuxuu ku leeyahay buurta annaga lahay. Buurta dee reer walba buur uu leeyahay. Markaa qof walba gurigayga soo dhaafada, gurigaagii qabo, maxaa kala jira? Iminka ninkani wuxuu lahaa masalahana kala waxaana kala goonaya nin reer hebel ah halkan igu xukumaya ayuu Hargeysa dhexdeeda ka lahaa. Iminkana isaga wuxuu doonayaa xukuumaddu sacabka u tumayo inuu dadkii kale waxaa ku lahaa sacabka u tumaan oo xukumo. Wuxuu doonayaa ninka lahaa British xaafadahana kala goonaya, cashuur yaana qaadin, inuu isagu maanta iminka u sacabeeyo oo waxyaalaha iminkana doonaya naga galgalo uu iska dhigo riwaayad. Waxyaalahaas u lahaa sharciyaana qaadin, wartaana kala gooyo, waxaan waa reer halkaasuu ka yimi. Kiibaa doonaya xukuumaddu sacabka u tumaya, isagaa is wataa, xukuumaddana wuu ku rataa garsaas, way kula socotay, waa wanjadiisa koowaad. Marka wixii baa ula budbudan ooga sheekeyn. Marka wixii dhaliile aad sheegtid baan odhanayaa ree hebel baa ree hebel nacab nacabku maynaan oo la sheekaysananaa reerku. Siyaasad reer Somaliland meesha taallana falaqaynaya qof walba wuxuu soo qabtay iyo wuxuu dhaliilay iyo wuxuu ka tegey. Ciidanka naga sheekeynaya, ciidanku waa ciidankii walaaleed ogi, waa ciidankiina gabaday, waa ciidankiina kala fadaalay, waa ciidankiina kala sheekeynayay. Haddana waxaan weli halkan baa naga sheekeynaya. Okay, dagaal baan soo hadal qaaday. Dagaalka waxaan isku hayay laba qorshe qura, wax kale ma yeelan, waa budbudaa iyo siyaasad. Qoladaas reer Sool iyo UK iyo waxay lahaayeen waniyo anagu Somaliland waan ka baxanay, ma doonano nooga baxa. Muuse iyo guluubkiisa iyo xukuumadda Somaliland waxay lahaayeen niyo Somaliland bayna jooga, waxa kale waa budbudaa. Hadduu bilaabo Muuse uu dagaalka bilaabo xaqdarraha.
Ah, waa run, waa ka mid yihiin, kama mid yihiin baa isku hayn.
Haa, absolute, iyagu siyaasad bay ka baadhayaan labada weeyaan. Okay, labadee haddaynu xaqdarra ahayno inagu Muuse iyo guluubkiisa ay dagaalamayeen ina kahani ay bilaabeen habar shaqey, waxaad ka sheegaynaysaa iminka maxaynu ku haysanaa? Haddii soo daaya nimanku iminkana sidii bay aaminsan yihiin, maxaynu kula dagaalamay? Maxaan Ceergaabana kula dagaalamay iminkana? Maxaan naga raadin iminkana Ceergaaba? Maxaan naga raadinaya markaa? Waa madaafiicda ku dheh iminka de xaq bay leeyihiin, soo daaya bal ku dheh, waana maraateynaya markaa iminkana marka
Ceergaabo hooyadiin baa loogu daro weliba.
Haade iminka wakay way kula dagaalamay. Muuse xaqdarrada bilaabay soo maha? Muuse madaafiic bilaabay soo maha? Ok, iminka Ceergaaba yaa bilaabay, maxaa nala dagaalamayaa?
Baarleefo hadal ka bax. Baarleefo hooyado.
Inaad muudgal iminkaa soo gashay.
Hadal ka bax.
Inaad muudgal soo gal, muudgal inaad
Waxaana balooda dhegeysan karnay.
Waa ku siinayaa. Muurgal waa ku siinayaa.
Aan muudgal inaad dhegeysan, guriga iska joogo oo waxaas badaa ka horreeya. Eeg, wuxuu ku leeyahay siyaasadba war niyo wax kale la iskuma hayn, labada ere baan isku hayay. Qoladaas saasay leedahay. Haddaad ku taageersantihiin iminkana dhahaa sidii oo ku taageersanoo soo daayo Ceerigaabo soo daayo, hadday doonaan meel alaa meeshay degan yihiin calankoodii ay ka taagnaadeen carka ku dheh. Markaas waana marateynaya. Hadda maxaad leedahay? Muusa bilaabay. Nimanku Muuse ma bilaabay, iyaguna waxay lahayn nooga bax Somaliland ma doonanay. Isaguna waxay Somaliland baa tiintaasaan isku dilay, maxaad ugu soo marateynaysaa Muuse sidan mu iminka daaya waayahay? Muuse ma joogi, Cabdiraxmaan baa joogay. Soo daaya dadka, soo dhaweeya, calankooda soo taaga, walkama dhaha. Maxaad nooga sheekaynaysaan? Haddii kale muraatada iska daaya. Ciidanku kii gawaaday baa jooga, kii Laascaanood isku soo duubayay u kala fataalay baa jooga oo reer ahaan nagu ilaaliya, kuwii booliska laayay baa jooga, kuwii kala qabiilinaya lahaa anagoo reer hebela ma maxaad markaa ciidankan maanta ugu sheekeynaysaa? Ciidankan qudhiisan la yaabanaya baa iska kala tago. Qof wuxuu ku leeyahay buurta annagaa lahayn, haddana waxaan leeyahay maanta Somaliland baa jirta, jira Xasan ugu sheekeynaya. De buurta qof walba haddaba waxaa ku tiraha annagaa loo meesheedii baan joognaa, go'daan xukumanaa, qof walba reerkaaga qabo. Hargeysa qof walba meeshaada joog dhe. Iminka saa u hadla dee dadkii uu caayayay Liibaan iyo gruubkiisu maxaa iminka noo leeyahay? Habar weley nacafi, ree hebelow nacafi, habar jecel nacafi. Sawdigii xiniyahan lahaa caayayay ku dabaalinay maad ku joogti oo budbudaadan eeg. Haddaad aaminsan tahay halkan annagaa lahayn oo xukuumad ma jirin oo xukuumadda iyo dowladdeeda ma jirto, iminkana inaad qof walba reer buu leeyahay, meeshaadii joog baan ku leeyahay. Askarta haddaad aaminsan tahay inuu xaqdarra ku dagaalamay, iminkana xaqdarray ku dagaalamayeen, daa qof walba askari walba meeshaas ka tago. Dadkan iyo riwaayadan iyo musalsaladaad ka sheeganaysa, ninkii aad lahay shalay ima xukumayo, ayar wuu joogaa, ka dhaadhici dee. Waa qof adigoo kalaa saad uga dhaadhicinaysaa. Shalay waxaad lahayd anigu reer hebel baan oo hagbadan, xaqa iyagii baa maqan, xaqa ma Isxaaq inaa sug, xaqa ma Sheekh Isxaaq baa ka dhintay?
Soo kufi, soo kufi.
Markaa xaqan aan maqnayd aad ka sheekeynaysa meesha waa noo jirtay, borsiis bay nidaam bay xaqan aad ka sheekeynaysa, xaqa iyagii baan cunayay, reer baa noo heshiiyey, jegaan baa noo heshiiyey, waxaad ka sheekeynaysa xaq muxuu ahaa? Xaq ma Isxaaq baa dadka kugu dhiibay dadkan iyo xukuumaddan afla
Waniyo hadalka soo dhig, soo dhig hadalka niyo. Intana waad noo sheegtay 7 goor baad noo sheegtay intana. Dhig hadalka niyo.
Inaa muud muud gal daayna.
Ah, Baarleefo soo kufi, Baarleefo soo kufi.
Inaa muud geli.
Kurun jira.
Hadda igu soo celi.
Muud
Igu soo celi mayka.
Wel waana gubanayaa ilaa maya, waana gubanayaa ilaa maanta.
Ah,
Marka wixii wax walba naga sheekeynaya waa lagu raacsanaya, saabkana tubaya. Markuu qofku dhaliishooda saxda sheegana waxaan odhanaya taa ku
Maya, Ina kaarsho uu Baarleef baa siisay, inanka kale ka hormarinaya, adaan kugu soo hormarinaya.
Allah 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 Allah, anigu tay inaad maaha.
Isaguna Soo dhigis, soo dhig.
Haya waaye suuq.
Eeg marka walaal, waxyaalaha yay maraateen dadkan caqligooda kugu sheekeynaya waa kan.
Liibaan iyo guluubkiisana inay musalsal noo beteleen waan aragnaa. Cabdiraxmaan iyo guluubkiisa wuxuu ku yimid waanu ognahay. Waa dadka
Adigu Xareef hadda waxaa leedahay ninkan waxba lama sumayn, dhiigna ma matagaya.
Wallaahi midnaba siin baan ku idhi. Ee waxay galeen, ee dadka ka galeen, dembigay ka galeen, ay maantana xukunka leeyahay islee dalka sii iibiya nooga maraateenaya. Waxaan annagaas ileena xukuumaddu way shaqaynaysaa, Liibaanba way xidhay, burdubudaadan dadka ka gadbaan isleeyahay. Walaal, waxaan dadka kale waana jilayaa. Waxa waa actorna yidhaaho bahalkii baa noo jilayaa. Odaygii ka yimi Xabar, mid Xabar ka yimi ay saaxiib yihiin, isaga barnaamijyaha ay wala wadeen, Gaawuush iyo isaga actor Gaawuushna haa soo baxay, kana wuu jilayaa. Waa bahalbalee keenay, waa la isdhaafiyey, halkaba leega soo cararay. Waxaas waa budubudaa walaal. Dadkin iyo dadkan iyo dembiyada ay ka galeen, ee dumar dhaafin, ee ubad dhaafin, ee ciyaar dhaafin, ee wax walba ay sameeyeen, ee sharcigii oo dhan intay jebiyeen bay maanta waxay doonayaan kii ay jebiyeen wax walba ay sameeyeen inay ku xukumaan. Dadku macawaan ba wuxuu ku leeyahay buurta annagaa lahayd, buurta qof walba buur buu leeyahay. Horta waahay buurta hadi qabo. Marka budubudaadana khaylada intay iska daysaan, reera ma jire, dhaliishiina ka dulqaataan. Hindidan anagu waan daawanay kula socda.
Waa maasanta sii daa ina Kaarshow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ina Kaarshaa kaa soo horreeya, waa kugu xujinaya, adaa kugu xujinaya.
3 minutes. Anigu ma kuraagayo, ma kuraagayo. Horta anigu qodobka laba arrin baa u kala qaadaya hawshan. Mid baa leeyahay Habar Yunis, anigu wali waa kala saaraya Garxajisa. Habar Yunis baa leeyahay niyo horta ayaan darada jirta inaan reerkii kursiga shalay la saaray oo la karaameeyey oo codka la siiyey ee aniga Celaf weyn igu yimi oo 3 casho 4 casho halkaa fadhiyey oo baryayay inay maanta aniga afka igu soo taagaan. Horta waa ayaan darada adduunka jirta, waa ayaan daro. Anuu Habar Yunis maana maagin, maana caayin, waxbana maan ku waran, laakiin maalin kasta halkan ay ka hadlaan Habar Jeclay, Habar Jeclay, Habar Jeclay. Waa kuwii kursiga ku geeyey, waa kuwii ku sharfay, waa kuwii buurta kaa soo rogay, waa kuwii isaaqnimada kuu soo celiyey adoo Yusra Harti noqday oo Yuusuf Harti iyo meelaha u galay. Waan ku yidhi kam soo noqo, kuwana rarkana wax la leedahay ilmaa walaaladaaye inay abaallo abaallo yihiin. Ka warrama abaallo, ka warrama.
One person.
Haye, isugina.
Person gonna come in.
Yeah, he can go inside.
Muudka Abaalada war muudka niga gal.
Call your friend, just let him know.
War muudka gal. Adduunka waa kuwa abaallo, abaallo, abaalkii Habar Jeclo waa kuwa abaarta.
Abaalla waxa ka wada abaal mala miya?
Ah, inaad waa yaab, inaad waa yaab, inaabti buurta dadkii inaad shalay cod baa 30 sannadood bay halkan ka qaylinayeen. 30 sannadood bay in adeero kursi la ooyayeen. 30 sannadood bay in adeero doonayay inayna maanta madaxweyne noqdaan. Anaa ka dhigay. Car beenay ku dhahaan car yaa ka dhigay, yaa codka siiyey?
Dee ina Kaarshow hees baa lagu qaadaa Allah.
Dee heesteena.
Heestaa meeda?
Idagayso.
Dada waxay raalo.
Muudka gal.
Marka hees baa lagaga qabiyey.
Adeerta UK.
Alaalis baa maxaa loo sameeyey? Askar baa loo sameeyey isaga ilaalisa. Ninkan cid xidhi karta ma jirto. Ninkan waa dowlad, dowlad kale ku hoos nool. Waxaan waa filin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa filin. Ma hal maalin day ma xidhnaan karo, one day inuu xidhnaani karo, one day. Anaa lile waxaan waa been, waa filin. Ninkii shalay xukuumadda aflagaadeynayey oo lahaa anaa Ciro ka adag, anaa xukuumadda ka adag, haddaa taa loo xiri waayey, nin kadhoo jaamic qof kale loo xiri karo. Jaamic Kabuush waa kuma? Jaamic Kabuush baa lagu xiray, yaa loo xiray? Jaamic Kabuush waa kuma? Halkuu ka yimi? Kii xukuumadda aflagaadeeyey oo Ciro aflagaadeeyey oo madaxda jooga aflagaadeeyey oo reer aflagaadeeyey, haddaa qodobkaa loo xiri waayey oo intaas godob ka galay qaranka loo xiri waayey, wax kaloo loo xiraya ma jirto. Yaa xiri karaa Liibaan Alcadaala? Ninka oran karaa Liibaan Alcadaala waa xiri karaa waa kuma? Xarigiisa maan arkin. Maalintaa la xiraya maan loo soo sheegin. Maxkamadda maalintaa la geenayay maan la soo cadaynin. Waarinka loo jaray maan loo sheegin. Maalintuu ka soo baxaya jeelka maana tusin. Waar meeday maalintuu kamarada ka soo baxaya jeelka? Jeelkuu ku xirnaa? Anagaa joognay Hargeysa, anaga dad baa noo joogay. Jeelkuu ku xirnaa? Bal soo sheega. Weerinka loo soo jaray soo sheega. Qodobada lagu haystana loo soo sheega. Maxaa loo haystaa ninkan loo xiray? Ninkan maxaa lagu xiray? Bal noo soo cadeeya qodobada lagu xiray ninka, eedeynta lagu soo xiray noo soo cadeeya. Nin way haystaa, ninka haystaan waa kuma? Eedeyntiisii meeday? Qofka markaa maxkamadda la geeyo oo biliska la soo xiriyo, eedeyn baa lagu soo xukumay, toomad baa lagu soo xiraa, reason baa lagu soo xiraa, sabab baa lagu soo
Adigu ina Kaarshe waxaa leedahay waxba kama jiraan xidhitaanka.
Sababtaa lagu soo xiray meeday? Ta sababtii isagoo eedeyntii meeday? Waxba waxaa ma ka jiraan ninka.
Intaas baa kaa filan. Waa mahadsanta. Halkaa dhigeegaan weydiinaynaa. Siidaa kushkushay.
In abti waan ku salaamayaa. De qof walbana fikirkiisu hadlayaa. Horta midi oo de wax dhibi ma jiraan, qof walba aragti buu leeyahay, waana xor. Horta midi waa mide in Liibaan waa la xidhay, weliba madaxweynaha xidhay, Ciraa xidhay. Sababta u xidhayna wax kale may hayn.
Liibaan iyo madaxweynuhu way wada shaqayn jireen. Hadday noqoto qaskii wadanka, dee wixii la wadayba wax Liibaan loo soo dhiibi jiray bay ahayd. Wuxuu keligii waday maahayne, wax reer dhani ku raacsanyay bay ahayd oo dee madax iyo mijale. Marka arrintii markii la galay ee dee kursigii lagu guuleystay, waxaa la yidhi, waana kelmadan keenaysa ah, anigu madaxweynaha waan ka adkahay ee hay baqanina. Ninkana nin baqda maaha. Marka waxaa la yidhi horta kow, raggii miidiyaha ka hadli jiray yaan lagugu arkin. Liibaan de waa kii xaggaaya masalaha iska joogay, dhowr inanoo reerkiisa weliba jufadiisa u badan baa ilaalinaysay, sidii buu ku joogay meeshiisa. Maadaama sidii sheekadu soo socotay, dadka maanta dadka ku leh Liibaan xadhigiisu waa beeno ummaddaa lagu jahwaraarinaya, inteen leeg buu sii shaqayn karaa? Inteen leeg buu mucaarid ka badbaadin karaa xukuumadda? Xisbiyo mucaarada buu waddanku leeyahay, dowladduna way cusubtay, waa lasmacaaridayaa, kursiga waa lakala jiidanayaa, arrimuhu way soo socdaan. Dee cidna early waxba ma macaarido, laakiin ta saxdaabaa ah Liibaan waxaa xidhay ninka la dhaho Ciro. Waxaanu ku xidhay codad badan buu ka hayaa, waayo markii saa loogu tuuray waa lasoo wacay Liibaan, hudheel baa loogu yeedhay, askari keliyaanu watay. Askariga keliya markuu watay waa la qabtay, hadalkii baa laisku fahmi waayey. Markii la qabtay waa lagu tuuray, gaadhigaa lagu tuuray, xabad buu koru riday. Adigu sidii baa lagu qafaashay ninka. Telefoonkiisaa markiiba lala booday, laba telefoon iyo laptop ba wixii laysdhihi jirayba ay ku jiraan. Haddama aragtaan, laba telefoon iyo laptop bay ku jiraan. Passwordkay dooneen inay ka bedelaan. Dad Ingiriiska joogaana gacanta Liibaan ugu haya, mabuu qaadaninba. Kadib dadkiina way fureen markay arkeen in passwordka message baa markaa soo dhacaya, maana maad bedelaysaa passwordkii, maad bedelaysaa? Maya. Marka horta waxaan laysku haystaa waxa weeyaan waa sirti ka wada dhexaysay uun. Dadkanu waa filinka wuu dhammaaday. Nin walba ninka sirta ka haya qaaraji baa la yidhi. Markaa markii dafiladii qabowgeedii la galay, anigu saan u arkay oo waayo meeshan marka fara lagaa hayo ee siyaasadii gashid, eed madaxdii dhex gashid, qof walba qofka u dhow wuu dilaa. Bahashan siyaasadda la dhahaana igu soo orod maaha, wax mucaaradnimo cid lagaga dilayayo waxaas ma jiraan. Maayarkaas yidhi soo daa. Maayarka waxaa lagu yidhi waa meyde, ma meyd baad sii daynaysaa? Walaahi bilah, wax kale laguma dhihin.